Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyay ee warbaahinta Horfadhi Media Group iyo gaanka gaan dunida oo dhan. Qodobo waaweyn ayaa idin hayaa. Suuriya oo laga baqayo in ay kala googo'do, taasna waxa ay soo baxaya digniino hor leh. Waxaan kaloo idin hayaa, daawashana qiimaha leh, weerarada durba Maraykanka uu ka geystay gudaha Suuriya iyo meelaha uu yiri waa duqeeyey iyo sababta uu hadeerta duqeynta u bilaabay baan idiin hayaa. Waxaad kaloo maqli doontaan awoodda kala wareejinta ee wadankaasi oo sii socota, wadamada caalamu carabi oo iyaguna hadeerta isku dayaya inay arrinta ay mideeyaan ama qadiyadda ay ka leeyihiin waddankaasi Suuriya ay meel uga soo wada jeestaan, iyo tobanaan kale oo warara oo kala duwan ayaad maqli doontaan iyo qodobo la yaab leh. Aan ku bilaabo dabashan qiimaha leh, isla markaan ugu horreysay iyo gaanka gan dunida oo dhan. Waa 10-kii bishii December, waa 2024.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee ra'iisul wasaaraha wadankaasi la yidhaahdo Suuriya ayaa waxa uu sheegay inay weli ka go-an tahay in uu talada wadanka uu si wanaagsan uu u wareejiyo, islamarkaana dhalinyarada wadankaasi qabsatay uu siiyo la talin dhinaca nidaamka dawliga. Maxamed Qaasi Aljalaali waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba ka shaqeynayo arrintaas. Isagoo ka hadlayay TV-ga Sky News Carabiya ayuu sheegay in xukuumaddu ay u baahan tahay cusubay halgan weyn oo ay ku wajahdo qadiyaadka qaarkood, isagoo sheegay in aan hadeerta loo baahnayn dagaallo iyo iska dhacyo dhexdooda ah. Wuxuuna sheegay in ajandayaasha gaar ahaan nidaamka dawliga lagu hago ay u baahan yihiin khibradiisa, sidaa daraaddeedna uu isagu uu ku caawi doono. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay durbabe ay kooxuhu ka shaqeynayaan sidii ay u dedeji lahaayeen nidaamka kala wareejinta awoodda. Axmed Beder oo ah madaxa jaamacadda, madaxa kooxda loo yaqaano United Voice for America, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay khaasa in siyaasadaha halkaasi ka soconaya oo dhan lagu xaliyo si salmi ah. Dhinaca kale wuxuu sheegay khabiirkani inay muhiimad tahay inay kooxuhu ay isku yimaadaan oo ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u heshiiyeen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo kooxda White Helmet ay dalbanayaan in ay yihiin dadkii ugu badnaa ee loo daldali jiray arrimaha dalka iyo dhaqdhaqaaqa, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan iyagana talada wax laga siiyo, maadaama madaxdooda oo dhan ay xabsi ku jirteen. Rayda Al Saalax oo kamid ahaa dadka xabsiga laga soo daayey ayaa aaminsan in dowladdu ay noqoto mid ka turjumaysa dalweynaha oo dhan. Haddaba waxaa soo baxaya walaacyo ku saabsan in wadanku uu kala go'i karo, sidaasna waxaa ka digaya Qaramada Midoobey. War bayaan oo Qaramada Midoobey soo saartay ayay waxay ku baaqday in midnimada wadanka la ilaaliyo, kadib markii la sheegay in kooxaha qaarkood ay cururuq leeyihiin. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in muhiimada khaasa ay tahay in gebi ahaanba wadanka madax banaanidiisa la ilaaliyo. Madaxa guud hay'adda Qaramada Midoobey u qoonsan xuquuqul insaanka Volker Turk ayaa sheegay in dhinacyada dhaqdhaqaaqa ka wada qeybo kamid a wadanka ay ilaaliyaan midnimada wadanka. Sidoo kalena Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday Israa'iil inay joojiso in qeybo kamid a wadanka Suuriya ay goosato, iyadoo oo kasoo degtay buuraha Golan Heights islamarkaana kusii socota dhulkii 74kii, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay dhaqdhaqaaq aada u xoogan ka wadaan. Madaxa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xogiyahooda guud Geir Pedersen ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Suuriya aan looga baahnayn hadeerto qalalaase, kala qaybin iyo weliba aragtiyo ku aadan cunfi dhinaca markaasi qoomiyadaha ah. Kooxdii loo yaqaanay YPG ee Kurdiyiinta ahayd. Walaacyadan cusub, inkasta oo turjumaada dhabta ah ee ay bixinayaan aan la garanaynin, haddana tan waxay u egtay ayaa layidhi in digniino iyo bikaacyo hor leh ay muujinayaan iyo qorshayaal dadka qaarkood ay ku eedeynayaan in laga yaabo inay wataan may, maadaama dalalka reer galbeedku ay qorshayaal guraacan marar badan ay ka fuliyaan wadamada caalam carabi iyo caalam islaamiba. Madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka u qaabsan Jake Sullivan ayaa isaguna toddobaadkan kusoo wajahan dalka Mareykanka, sida uu sheegayo ku-xigeenka afhayeenka waaxda amniga qaranka dalka Mareykanka, the National Security Deputy Spokesperson Sean Savett ayaa CNN u sheegay in uu ka ergeynayo joojinta dagaalka Qasa iyo xabad joojin dhaba oo halkaas laga helo, iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil nidaamka saanuniyadda uu sheegay in dhicitaanka Bashaar al Asad uu sii dedeji karo, korna usii qaadi doono nabad iyo naruuro halkaasi kasoo jeeji tiraahda oo ay ka lamid tahay uu yiri in istaagi doono qulqulka hubkii iyo saanadii Syria soo mari jirtay. Ayaa Jack Sullivan waxa uu sheegay in safarkiisa uu sidoo kale uu ku jiri doono sidii kooxaha jabhadaha ay qabsaday waddankaasi Suuriya.
Loogu qanci lahaa in ay wadanka ay furaan siyaasadiisa. Barnaamijka ABC goor sii horeysay uu ka hadlayay Good Morning America loo yaqaano ayuu wuxuu sheegay in madaxweynihii hore Bashaar al Asad dhicitaanka uu dhacay ay tahay mid abuuraysa laba arrimood oo isku qasan. Mid waa kansho ayuu yidhi, waa kansho aad iyo aad u weyn. Midna waxa uu yidhi waa hubanti la'aan. Labadaba way jiraan ayuu yidhi, laakiinse wuxuu sheegay in ay tahay in Syria oo sidan ka fiican la dhiso mid ku xidhan ayuu yidhi kooxaha halkaasi qabsaday, dalka Maraykankuna uu mar walba uu kasii shaqey doono. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in aagga buffer zonka loo yaqaano ee u dhexeeya Suuriya iyo Israel ay ciidamadoodu ay joogi doonaan, walow ay ciidanka Israa'iil isku hareereeyeen. Afhayeen u hadlay ciidamada loo yaqaano ciidamada nabad ilaalinta ee aaggaasi ee loo soo gaabiyay UNDOF ama loo soo gaabiyay UNDOF, oo sanadka 1974-tii la geeyey, loona yaqaano Disengagement Observer Forces ama UN Security Council Disengagement Observer Force, ayaa waxay sheegeen inay sii joogi doonaan. Sanadkii 1974-tii ciidamadii Israa'iil ayaa laga soo saaray aagaga dhulka ka hooseeya ee Golan Heights salkeeda buurta docdeeda, taasna waxaa lagu bedelay ciidamadii xoogganaa. Kadib markii dagaalkii 1973-dii ee ciidamadii Syria isku dayeen inay dib u qabsadaan dhulkii laga qabsaday 1967-dii, laakiin ciidamada Israa'iil ayaa hoos uga degay dhulkaasi, islamarkaana waxay qabsadeen dhul aad u weyn. Kooxaha wadanka Suuriya qabsaday ayaan ilaa iyo haddeerta ka hadal waxa ay ka yeelayaan dhulkan ay Israa'iil goosatay ee horta leh, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid sii soconaya. Dhinaca kalena, waxaa la sheegay in habsamay u socodka dhaqdhaqaaqa magaalada Dimashq ee xarunta wadankaasi uu si taltaala usoo noqday, inkastoo ciidamada jabhaddu ay ku amreen dadka in 4ta galabnimo wixii loo gaadho la baneeyo wadooyinka, dibna loogu kala noqdo meelahaasi. Haddana waxaa muuqata ayaa layidhi in ay nabadda si taltaala usoo noqonayso, islamarkaana dadku ay kalsooni aad u xoogan ay muujinayaan. Inkastoo waddanka dhaqaalihiisu aad iyo aad u burbursan yahay, haddana waxaa lagu tilmaamay in ay xaaladdu marmar ka dambeysa ay sii noqon doonto. Afhayeenka amniga qaranka dalka Maraykanka John Kirby, oo isagana wariyaashu ay weydiiyeen waa maxay sababta Maraykanku uu ilaa iyo haddeerta ugu milan yahay kooxaha noocan oo kale ah, ayuu ku jawaabay inay tahay su-aal furan, laakiinse wuxuu sheegay in jawaabtu aysan saa u sahlanayn. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba ay sii wadi doonto halgankeeda ku aadan in waddankaasi nabad lagu soo dabaalo. Kirby waxa uu sheegay in uusan gebi ahaanba uusan hadeerta doonayn inuu soo bandhigo cilaaqaadka tooska ah ee ka dhexeeya wili Maraykanka iyo Xayaat Taxriir al-Shaam. Ma doonayo ayuu yidhi. Kadib markii weriye uu toos u weydiiyey uu ku yidhi: "Ma u sheegi kartaa shacabka Maraykanka sababta aad u taageerteen ururka Taxriir Xayaat al-Shaam ee argagixisada Alqaacida ka tirsanaa jiray?" Kadibna wuxuu yidhi: "Jawaabtaada si toosa u geli maayo, hadeertana kuma hadli karo ayuu yidhi, kama hadli karo ayuu yidhi wada isgaarsiinta iyo wada shaqeynta ka dhexaysa Maraykanka iyo Xayaat Taxriir al-Shaam. Waxaanan dhihi karaa ayuu yidhi, laakiinse waxaan odhan karaa gobolkeenna oo dhan ayaa arrintan ku lug leh. Sidaa daraaddeedna waxaan odhan karaa Maraykanku gobolka oo dhan ayuu ku lug leeyahay qorshayaasha ka soconaya si guud." Kadibna wariyaha ayaa isku dayay inuu mar kale afkiisa qoryeeyo, wuxuuna kaloo weydiiyey sababta Maraykanku hal mar 90 degree u wareegay ee uu kooxahan u taageeray. Balse John Kirby ayaa sheegay inuu amniga qaranka dalka Maraykanka afhayeen u yahay, sidaa daraaddeedna xog kastoo amniga qaranka dalka Maraykanka ku saabsan aan si sahlan halkan loogu soo bandhigi karaynin. Wuxuuna sheegay inuusan fasax u haysan inuu arrimaha qaarkood ka tiraabo, balse wuxuu intaasi ku daray in dowladda Maraykanku ay sii wadi doonto taageerada lixaad kale ee ay siinayso ayuu yidhi kolka ay noqoto dhinacyada qaarkood. Gaanka gaantinooda dabashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka waxaana dhinaca dulasada daqiiqad.